Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan 8-da bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2026. Warkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda iyo xaaladda Soomaaliya ayaan kusoo koobaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Kulankaas ayaa ahaa kulan baaxad weyn oo dhinacyo badan lagu falanqeeyey. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Golaha Samata Bixinta Mucaaradka Soomaaliya, wuxuuna u dhexeeyey dhammaan mucaaradka Soomaaliya oo mideysan iyo sidoo kale dowladda Turkiga xubno ka socday oo saraakiil aha. Kulankan ayaa ka dhacay xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo siyaasiyiin ahaa ayaa kulankan qayb ka ahaa. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ah oo qadka telefoonka si toos ugu jiray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar dhanka Imaaraadka ah kaga yimid isaga oo ku sugan magaalada Garowe. Kulanka waxa u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Saraakiil dowladda Turkiga ka mid ah oo dhanka ammaanka dalkaasi u qaabilsan ayaa kulanka qayb ka ah, kuwaas oo aan si toosa sawiradooda loo baahin. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale mucaaradka ayaa ka wada hadlayay sidii loo wajihi lahaa dowladda Soomaaliya, maadaama xaalad dagaal mucaaradku ay geliyeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ajendayaashii ugu waaweyn ayay mucaaradku horgeeyeen dowladda Turkida, waxayna mucaaradku ay aaminsan yihiin in dowladda Turkiga ay gacan siinayso Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gacan midig u tahay. Garnaqsi dheer iyo wadahadal dheer kadib ayaa laisla afgartay in kulan dhexdhexaadin ah oo beesha caalamku ay soo qabanqaabinayso maalmaha soo aadan ama toddobaadka soo aadan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo layskaga horgeynayo mucaaradka Soomaaliya oo mideysan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadal uu jeediyey oo ahaa in isaga gurigiisa uu gogol dhigayo, kaas oo uu gogol u dhiganayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu diyaar u yahay islamarkaana wadahadal toosa mucaaradka xubnaha ugu waaweyn ee uu ka mid yahay Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay wada kulmaan si danaha dalka looga hadlo. Kulankaas ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fariintaasi si deg dega ugaga soo ajiibay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ama labada mas-uul ayaana ka wada hadlaya sidii markan loo sii amba qaadi lahaa gogoshaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay wadahadalkaas inuu Farmaajo la galo, laakiin wuxuu ku xiray shuruud ah in Villa Soomaaliya kulanku ka dhaco, Sheekh Shariifna hore loo soo wado. Arrintan ayaana la aaminsan yahay inay tahay shirqool iyo dabin loo dhigayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Villa Soomaaliya la geeyo, laakiin ilaa hadda Sheekh Shariif arrimahaasi kama uusan hadal oo uu ka gaabsaday. Waxayna u muuqataa in gogoshaasi ay fashil kusoo dhammaan karto, maadaama Sheekh Shariif lagu yiri hala soo geliyo gudaha Villa Soomaaliya, taas oo suurtagal ah in wax kasta halkaasi ay ka dhacaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragti ku raadinaya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo u arka inuu yahay qodax ama nabar ku taagan. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ganacsade u talileed ku leh magaalada Muqdisho ayaa ciidan isagu uu watay shalay ka ambabaxeen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, iyaga oo tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankaas oo tiro dhowr jeer ah jidka loo galay, dagaalna uu halkaasi ku qabsaday kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutooyin ka tirsan ciidamada Gorgor, ayaa ugu dambeyn ku sugan Cadale iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Cadow Uul inta udhexeyso. Halkaasna waxaa ku sugan maleeshiyaad badan oo beesha uu ka tirsan yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ah. Kumanaan ciidan ah ayaa kusoo biiray saacadihii lasoo dhaafay, waxayna diyaar u yihiin inay caabiyaan oo ay difaacaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiir hore Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca aragtida siyaasadda ku dagaalamay, iyadoo hoteelkiisa la weeraray maalin ka hor, markaas uu ka carooday Cabdulaahi Maxamed Nuur arrimahaasi oo dhan. Waxaa isku hor fadhiya Cadowuul iyo Cadale intuu dhexeyso ciidamada maleeshiyaadka ah ee Cabdulaahi Maxamed Nuur oo soo abaabulay iyo sidoo kale guutooyin ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka. Saacad kastana isku dhacaya halkaasi laga filan kara. Dagaalkii shalay dhex maray ciidamada Cabdulaahi Maxamed Nuur daacadda u ahaa ee marayay wadada udhexeysa Cadale iyo sidoo kale Gubadley waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan, waxaana la sheegay askari ka tirsan ciidamadaas inuu dhintay, waa kuwa Cabdulaahi Maxamed Nuure, sidoo kalena mid kale dhaawac halis ah uu yahay.
Aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo.